Yurubiyaanka u nool yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad guriga wax ka kabtid, inaad wax waxaysid. Ma rabto naagtan Xaliima waxay xisaabtantaa in Africa ku nooshahay ama Soomaaliya ku nooshahay. Nimanka maxay gabdhaha u wada cararayaan? Naagta waxay rabtaa wixii iyada.
Yurubiyaanku waxay iskula caawinayaan carruurta. Naagtuna way shaqaysaa, ninkuna wuu shaqeeyaa.
Dee ma shaqaysa? Yaa kaa haystaa? Yaa kaa haystaa?
Majority qurbaha jooga, majority hablaha qurbaha jooga.
Adigoo ilma Haystaa shaqaysan kartaa, carekaa geen kartid, labadiina waa shaqaysan kartid.
Majority baa la eegayaa. Eeg, anu imika waxaan nahnay, isna waa shaqeeya, anna waa shaqeeya. Majority hablaheenu waxay rabaan siday Salmo sheegayso inay guryaha fadhiyaan, sidii Afrika biil la keeno, wax la keeno, waa kiro, waa biil, ninka waa soo dhidiiday, waa orday, waa hadhow toolana ma soo gelayo. Naagahan iyo raggan cadaankaad aragtay inay isku carruurooda u xiisaya, waxaa lagu waranayaa "My honey, my baby", shaqay ka timid, shaquu ka yimid, dee lacagti waa la iskabaya. Laakiin haddaan guriga dhex fadhiisto oon dhaho adigu taadoon baan cunayaa, dee walaal, qofku uu xisaabtamaya, wuxuu leeyahay, "What the fuck? Anigu maanta dhan baan soo shaqaynay, waa soo rafaaday, naa waxaan ka dhuumuu leeyahay, ka weji qarso." Saasuu carruurtiina ku ilaabaya. Laakiin majority markay nimaadno, hablihii dhal bay bilaabayaan, saaxiib. Way dhalayaan, way dhalayaan, way dhalayaan, mijin baxda, mijin gashay, mijin baxda, mijin gashay bay kaga dhigayaan.
Si fiican.
Marka waxaa qurux badan carruurta in la kala koriyo. Waxaa la geeyaa meelaha xanaanooyinka la geeyo. Gabadhu markay adkaato, ilmuhu 2 sano gaadho, inay xanaanada geyso, shaqo gasho. Ninkiina uu shaqaynaya, gabadhina ay shaqaynayso. Dadkiina lacagta iyadaas noloshu way qurux badnaanaysaa.
Nolosha waxay noqonee.
Laakiin haddii nolosha hal qof soo shaqeeyo, saaxiib, oo in yaroo caado lagu siiyo, wax noloshii fag dhab bay noqonaysaa. Sida rabtidna uma noolaan kartid. Bili aadanna waad sugaysaa, sacabkaa biyahaaga lagaga dhargaabaa. Marka waxaa
Aniga waxaa oran lahaa, Nicimoy, nin muhiim maaha. Ninka adiga ina amartid waay, ma fahantay? Inaad dhahdid waaye.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Maxaa ina amartid waay ninka? Maxaa khaldan? Ina amartid waa, u sheegtid, runta u sheegtid oo dhahdid waa shaqaysanaya, shaqayso walaal. De markaa shaqada ka dhamaano na isku imaano. Hadduu diido, dhaqdhaq keeno oo dhaho guriga waa
Maba diidaye, maba diidaye xubiye, maba diidaye, maba diidaye xubiye.
Dhegeysta, Xubi, dhegeyso. Xubi, dhegeyso. Hal ma dhagaagsi nimcay, wax yar aamus. Xubi, Yurub baa joogtaa, hana igu soo boodin hadhubka kaaga baxo hadal. Xubi, Yurub baa joogtaa xabiibti. Yurub markaa timaaday waa inaa wax baratid, shaqaysatid. Waxaan ku yidhi gacmo isdhaaftan bay galadi ka dhalataa. Aniga aan ku cuno, aan ku cuno, aan ku cuno, ma soconaysa adduunka, ma fahanta? Waxaan ku yidhi nolosha isdhaaf bay ku qurux badan tahay. Nolosha adiga keligaa lagaa qaadano kuma qurux badna, ninkana keligiis laga qaado kuma qurux badna. Qaali, Africa lama joogo meesha la seexan jiray lama.
Maxaan ka hadlayaa? Something le ka hadlaynay.
Haye, dhegeyso. Waa Maxamed inaa leedahay, yacni ninka amriyaa lacag keen baa leeyahay.
Waa ninka amraya markaa ku dhahayo isaguna inuu shaqaysto, adigana soo shaqaysatid. Labadiina saasaan ku dhahay ya. Laakiin nin waxaa jira maanta guriga rabo inuu fadhiyo oo rabo inuu fadhiyo ama adiga soo shaqayso, saas.
Ha, may fiiri, marka ninka keligii soo shaqeeya, ninkii keen lacagtaa ku badanaysaa, wuu ku nacayaa because of waa qof amaanta ku haysid, keen, keen, keen. Aakhirka wuu ku karaahsanaya, wuu kaa tegaya. Laba iyo saddex asagoo isu kaa dul saarantay kule, "Get the road." Adigina aad meela ka nin kugu rabana ma jiro abaa nin ilmo USA dhalin. Ninka suxuslee naagtaa single mother, even xitaa hadduu day fiiri, even xitaa adiga ma ahan waxaan kuri single mother badan baa jira markaas soo boodee. Nin raba ma jiro ilmo uu karay, ilmo USA dhalin inuu waxaan kura ku bixiyo. Wuxuu rabaa naagtaas uu iskala raaxaysanayo, caanaha la cabayo. Ma raba nin kasta. Nin kasta wuxuu rabaa ilmo isagoo uu dhalay inuu ku dhibtoodo. Kowdhe.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Marka abaa isa dhegaysadee, ha iga soo dhex boodine. Marka abaa sidaas sidaysa ku dhicin, gabdhow shaqaysta. Markaa shaqaysatay, gacmo isdhaafsadaa galad ka dhalataay, wax isku keensada. Macnaheeda ma aha inaad bahdilan tahay, macnaheeda ma aha in lagu rabin, macnaheeda ma ahan, laakiin nolosha abaa ay ku qurux badnaanaysaa. That's true. Africa hadaa joogtid, ninka ku dheh.
Mijino gashay kaga dhigaya, mijino gashay, mijino baxday, mijino gashay, mijino baxday.
Dee waa
Awlaada kala kori.
Fiiri, Nimcaay, naagta hadday Africa joogta ha naagta hadday Africa joogta ha maxaa abaay macaanta ninkaa miskiinka ah oo dhabarku caawo dhab aragta qofka.
Dhegeyso dabay, dhegeyso. Caawa dhan in ma hadlaysidee, dhegeyso. Horta nin isii qofka yiraahdo ma jiro, fahantay? Meeshanaan joogno right now keligay baa nool, gabadhaydina waan ku filaya, anigana waan isku filayay, noloshaydina nolol
Bal fiiri, qof wax kasta oo laga hadlaya inaad iska soo qaadeen.
Maya, maya, horta waxay isku samaynaysaa.
Haye, ku soco.
No, ani ila hadashii sugdeeyaa jawaabay. Fiiri, nolosha ugu quruxda badan oo ku noolyahay, ma fahantay? So ninka hadduu shaqaysanayo, naftiisa uu shaqaysanaya. Guriga hadda ani kirada bixinayno, inaan isku barbar bixino waay, ma half half, ma fahantay? 50-50 inaan noqono waay, ma fahantay? Anigana isaga wax kama rabi, isagana inuu wax iga rabi, laakiin guriga iyo wax kasta iyo raashinka, everything isku inaan noqono waay, 50-50, ma fahantay?
So aniga waxaan jeclahayba wax kastaba 50 inaan noqono. Ma jecli inaan qofka isagana like oo anigoo dhibin isagana aan isagoo aniga i dhibin, ma fahantay? 50-50 marka wax soo samaynayno inaan kala qaadano biilka. So inuu soo shaqaysto, inaan soo shaqaysto, ma fahantay? Taasaa muhiim ah. So hadduu soo shaqaysana caanaha rabo inuu cabo, aniga soo shaqeeyo no.
Kaaga baxaysaa Xaliimo, maja bixiso, maja bisto. Mideeda kale, caruurtaana nasabadu waxa u yeeshaa, waxaan ku yidhahda nidaam u yeel. Nidaam waxa ugu yeelaysaa ilmahan si qurux badan u dhal. Inaad shaqaysataa kaaga fiic badan, kaaga nafac badan, kaaga karaamo badan inaa ilmo u dhasho, inaa lacag ku qaadatid. Akhas
Soomaalidu maba dhalaanba. Soomaalidu imika xubiya inan yar waxay haystaa hal inan iyo xubiya inan kale saddex toban sano, 2 sano.
akhas caleyk. Ilmaha markaa dhalaysid waa inaa u dhashid ilma aad jeceshahay, waa inaa u dhashid.
Ma dhalo, ma dhalo.
No one by macaagaa badanaa waxay u dhalaa
Dhalitaanka waa joojiyey.
Arag ilmo lacagta, absolutely.
inay ilmo lacag ku qaato.
Aniga imika waxay ugu dhahayaan wallahi billahi tallahi 90% naag kasto ay aragta waxay ku tiraa nin haddaana ku qabo mad ilma u dhashid, namad mila uma u dhashid.
Iimaanka Allah ka qaadee. Waa
Ha dhalin walaal.
Naa ilma lahayne maxaan u dhalayaa? Waan neefsadaa, waan socdaa, waan shaqaysanaya. Maanta eeg, ciyaalkayga iskuulka markaan dhigo shaqaan aadaya, shaqada markaan labada ka soo baxo suuqaan soo maraya, jimkaan soo maraya, hablaan la fadhiisanaya, kafee baan samaynaya, shantiyo barkaan ku soo beegmaya guriga markay carruurta isoo socoto.
yes,
Sabtiyo haddana cunto karis iyo adduun iyo guri hagaajis baan gelaya.
that's the true life. That is the true life.
Monday is Friday, wallahi billahi, Monday is Friday waa banaanka, waa shaqo, waa labada ka soo bax, waa magaalada soo mar, waa shopping soo iibso, waa hablo la soo yaro la soo fani gare, waa luuqluuqyada iska soo gal guriga fiidkii adoo u baahan sariirtaada kaalay.
Life dhabtaa wataa.
Taasa anigu aqaanaa mid.
Ya, anigana waxaan ka soo horjeedaa ilmo la dhaldhalo, ilmo maaragtay isku wada eeg
Yes, wallahi bilaahi.
Ilmaha aniga waxaan dhahaa Way bay dhibaysaa because waxaan haystaa laba caruura, alxamdulilah, goon ma yihi, ma dhalays ma yihi, waan istijaabiyey, waxaan ka waan dhalay, alxamdulilah, anoo yar baan dhalay, way laaleegayey laakiin ku dhalay.
isku wada quuta. War iyakoo Yurub jooga shan ciyaal ba isku dul dhalan, isku wada eeg, isku wada nooc ah.
Shan haya toban toban bay u dhalayaan. Waxay ku odhanayaan waxaan ku qaadanaynaa heblaayo lacag. Caruurta looma dhalayo jacayl, caruurtan waxaa loo dhalayaa lacag, cayd ayaa loo dhalaya, fahma? 10 caruura hal guri oo yar lagu hayaa ilmuhu wuxuu u baahan yahay in qof la
Waa runteed. Weliba Nimco, kuwa Jarmal jooga hadda arkale xisaabta isku dhufsadaan. Nimco, ma lagaaga sheekeeye nagaa Jarmal jooga? Waxaa la yidhi ninka wayba ka
Wallaahi maalin baan waxaan arkayay googo life dhiig la duubay maalin. Waxay ku leedahay anigu 500 baan qaataa, heblaayo kale 600 baan ka qaataa, xaggan kaleeto waxaa lagu leeyahay gaariyaal ba isu yacni eeg, maanta markaad ilmahaagii uu britolo lifeka daawado ama googo ah, hooyadaa inay kugu xisaabtantay inaad lacag kugu qaadato ama ayuuto kugu gasho, muxuu ilmuhu dareemayaa?
Ya, waan videogaas soo arkay.
Wallahi inuu noloshiisa ku jeclaan. Imika anigu laba carruuraan haystaa, nin walba qolkiisaan u sharaxay, nin walba qol gooniyuu leeyahay, nin walba meel gooniyuu leeyahay. Waa inan iyo inan maxay iskugu ag bedelanayaan, maxay isku ag seexanayaan, maxay iskugu neef qaadanayaan? Nin walba waa in horta carruurta caruurnimo dareenta. Anagu Afrikaan ka nimid, caruurnimo maan soo dareemin, ciidan ku ciyaari jirnay. Caruurta waa inay ciyaaraan,
Ilmahan cilcil bay ku soo koreen.
waa inay carruurta laga farxiyo. Laakiin iminka haddaan dhaho ilmaan dhalaya, xitaa inankay wuxuu dhahaa hooyo ma jecli, ha dhalin, buuq ha noo keenin iminka xilligaa buuq.
Ya.
Wallahi wuxuu igu odhanaa iminka Amiir haddaan dhaho ilmaan dhalay ha noo keenin buu dhahaa, buuq iyo qayliyo waxaa ma rabnaan ka raaxaysanaa nolosha. Yacni ilmaha waa inuu raaxaysto, waa inuu waxaan kugu wuri dareemo inuu Yurub joogo, waa inuu dareemaan kugu wuri meel kastoo qeyrkii tegaya inuu maro, wax kastee qeyrkii xidhan yahay inuu iibsan karo. Laakiin markii carruurta saaxib kugu fara badato oo wuxuu kugu badanaysa leerkii oo kugu badanaysa kiradii oo wixii dhan kugu badanayso, what the fuck, xaggaa u socotaa waaye? Xaggeen joognaa? Qurbayn joognaa. Inta lagu siinayaba dib baad u gelinaysaa, wixii oo dhan way iswada goosanayaan.
Yes.
Laakiin soo shaqayso, sharaf yar ku soo shaqayso macaan, labadaada soo daryeel.
Nimcay, naagaha Jarmalka jooga maxay dhahaan ma taqaannaa? Nimcay, halkaa iga dhigayso, waa meesha igu qisada badnayd oo inta aan Yurub dadkooda maqlayay. Waa meesha sheekihii shaahid labadaba aan cajabay dee. Nimco waa cajabayba, saasaa fartii afka isku kay dhigta. Waxaa lagu leeyahay
Caydha hablaha Austria jooga caydha way ka xishoodeen, laakiin Germany waxay ku dhahaysaa intasan caydh qaato, intasan caydh qaato.
Nimco, Nimco, ma dhegaysatid? Waxaa lagu leeyahay nin bay soo xaraysanaysaa. Kadib waxaan kun wuxuu rabo ku samaynayaa ama suu rabo ula dhaqmayaa. Meeshan Jarmalena nolosha aad u adag. Waxaa la yidhi shaqooyin adadag baa laga shaqeeyaa. Kadib waxay dhahaysaa baa la yidhi walac baa igu kaadiray.
Ya.
Walac baa igu kaadiray, xubbi dhegaysadee, walaci baa igu kaadiray. Way cayrinaysaa. Wax kale macnaheeda meesha uma fadhiisaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay bes keliya ninkaas inuu uur u yeelo bes. Caqligeeda wallaahi bilaa otala caqligeeda dhan waxaa yidhi waa inay ilmaha marsato. Way
Kaarka ayaa soo saaray heer Germany, kaarkan ka marsada inan baan ku yidhi haye anoo la sheekaysanay laba
Kaarkan ka marsay maxay ka wadaan?
Caysha geesa maxay u soo qoray?
laba caruuraan ku ogaa.
Waa run, waa sheeko meesha ka jirtaa. Naa dhegaysadee, waxaa la kii way cayrisaa, kii way cayrisaa ila wuu ka tega soo maahan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah kaarkan ka marsada lagu leeyahay.
Kiibay la rafaadaysaa ilmihii koobaad, way la rafaadaysaa, way korinaysaa, way la daalaa dhacaysaa. Mid kale soo xaraynaya, ma oga kan khiyaanada loo wado, diminta loo wado.
Wuu soo xaroonayaa, wuxuu isleeyahay daacad naagtaan nolol waxbay kaa rabtaa. Isla sidii waxaa lagu helay afar shan kale aabbaa shantaas waxaa la xisaabsanaysaa, madaxay ka xisaabsanaysaa. Anu hadda waa saa sheekay shaahid kuma arag, waa saa sheeko ku maqlay naagaha Jarmal waxaa la waa haamaanin.
Saaxiib, adiga daa lagu iibsan baad ladantay na kaarkaa la iska marsaday Germany. Raggaba waxay usoo xareystaan, waxay kuleeyihin kaarkaan marsaday. Bal waaye, kaarka aad marsatid ma adigaa rafaadsan mise adiga ka go-antay cabdifanaxaaga mise adiga ka go-antay ilmahaaga? Ilmihii waad keentay adduunyada, waad kusoo lugoysay, ciyaar fiican maad geyn, meel fiican maad geyn, dalxiis maad geyn, meel maad geyn, iskuul guri, iskuul guri. Carruurta maxay autism noqdaan 90%? Ma isweydiiseen? Carruurta waxay u baahan yihiin banaanka inay arkaan. Carruurta waa mayeedhaan oo kaleeto, in la wado, in dabaal la geeyo, in kubad la geeyo, inay jawiga Sabti, Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda.
Cadaanka fahamta.
Saddexdaa cisho, Sabtida ee Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda, saddexdaa cisho go-aanka ii degsan waa inuu dabaal tagaan, waa inay amiire yar basketballka tagto, waa inuu amiir kubadda lugta tago. Yacni saddexdaa cisho waa saddexda u degsan, inta kaletana iskuuladooda. Waa inuu ilmuhu farxad dareemaa, waa inuu ilmuhu
Naag wax fahamsan baa nimcaysaa u noolaan kara, naag wax
ciyaaraysaba uu ogaadaa, waa inuu ilmuhu ficiisa. Carruurta cadaanka ah iyo carruurta Afrikaanka ah waa the same shit. Waa inuu nolosha cadaanku ku jiro la galaa ilmahaas, because wadanku joogo waxa laga laga ilaa hadaad tagto waa la iska iltiraa, isha kalaa la istiraa, because ilmaha kale siduu uga hinaasaya. Maalin dhow inankaygu yimid, wuxuu hooyo, saacadda Apple Watch inay yaro iskuulka joogaa xidhan, anna waa rabaa. Waa u dalbay see loogu gumaysanaya inankayga Apple Watch. Kaale baan ku idhi, khayrkaasuu kugu gumaysanaya, xidho. Ilmahaagu waa inuu kuu
Wallaahi bilaahi talaa, 100%, 100%. Wallaahi bilaahi talaa, nolosha waxaan dhihi karaa 90% waa fahamsantaa. Laandheeranimo weligaana Soomaali maryoolaa u joojineen weligaa yaa.
Yaa wallahi.
U dhalaysaa.
Haadihin walaa.
Iminka Xubi hal ilmay hays.
Ma rabi inaan dhalo.
Ilmahaaga xubiyey ilaa iyo 12 gaadho, adigu balaankaaga ma oga, laakiin halkaagaa inan kaa badan.
12 maaha, 18.
No, 80 waa way
Ma 18-aa rabaa gabadhayda iyadoo weyn inaan dhalo.
80 way badan tahaa baayo. Adigu adaa iska
Ma caadi, ani hal ilmaaba ku darsanayaa, laba ciyaal basaa rabaa, ma fahantay? Halkaan waxaa ku Markay i weynaato.
Aniga noloshayda. Xubi iyo Salmay, noloshayda waxay ahayd
Way ku dhiirigeliyaan haya.
Inan iyo inan dhalo, inan iyo inan dhalay ahayd noloshayda. Ilaahayna way isiiya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin baan dhahaa.
Ilaaha ku daay, wallahi waan jeclahay.
Markaan meheradaha fadhiista, maaragtay, cadaankan cuntada ka cunan arko islaan yar iyo oday yaroo laba carruuro wata, waxaan dhahaa: Ilaahayo, ilaah waad ii rumaysay riyadayda, adaa weyne waaxide, adaa mahaddaa iskale. Wallaahi bilaahi, cadaanka u fiirso, laba carruuray wataan meherada ama hal ilmo, ilmahoodiiyo labisan, iyagiyo labisan bay meherada yaro khaamo imanayaan, cunto yar bay iska cunayaan, way ku jiilgaraynayaan, ilmahoodii bay la sheekaysanayaan, jawigay degsanayaan.
Akhlaaq, edab iyo akhlaaqna say u leeyihiin, you cannot imagine. Wallahi waxaa is leedahay
Iminka bal wax kale nooga sheekay, waana wareerisane.
Hitler naanaga sheekada ma socotee. Hitler miyaa soo gumaystay baa is leedahay, si edab u leeyihiin. Nimcaa waxay
Single motherada iyo odayaasha naga daayo.
Magaca waa la isku xidhaa wadanka iyaga ee ka landheere.
Ha, family miya, funny miya?
Haa, waa family fun iyo waa wadankan joogu u dhashay odaygaasaad sheegaysido, waa la isku xidhaa hadii la iska maqleen.
Siniyo.
Ha, okay, idhegeyso, alakii baa soo laabtay, inkaar qaba, laakiin waa goora sheekadeeni boganay.
Waan boganay, Salmaay, waxaan ku weydiiyey, Sweden maa deganta sama horta? Xagee ka deganta qaal?
Ha xabiibtii, Sweden, Göteborg.
Ala waan imid Sweden wallahi.
Khalaas.
Ku soo raaxaystay.
Göteborg waa meel waalan.
Laakiin Göteborg ma soo gaadhin.
Waabaan u yimid Sweden.
Dadka Yurub bay ku cusub yihiin, xabiibi, caadi iska.
Waabaan iyo Tabori imid, saya u timid hadda issalaama oo isku kala qorta Gmailka.
Yurub bay ku cusub
Adigu xubi jacaylka bar qaariyo naga daadiyaafta naga dhooqaysane mise xubi baa ku xubiya dee barhaayo jacaylka adaa lagugu yimaadaa.
Wixii la inaad wixii waa wadi lahayna idinkii baa isku imaanayeen.
Bal aanu ku dhegaysanay hadal oo soo dhaafi xubi feedhaha oo caadi usoo dhaafi xabiyey xabiibi gabadhaydi islaantaydi.
Wallahi ma dhaafiyo, wallahi ma dhaafiyo. Xubi. Xubi. Xubi.
Waxaan ka baqanaya qaybta xubi laleeyahay inaan in laga
Siniyo.
Aniga haddii lay dhihi lahaa yaa koorto u furi lahayd sida beriyo ragga noociisaas oo kale ah oo naagaha jecel intay wax ka tagaan.
Xataa ninka. Anyways, soo baadaya guys.
Muxuu magaceedi Sumeeyaay huna waxaan ku weydiiyey Saacadibay maka idinta idinka waan anagu dee sinkiyo saliga imika anagu waa 10-kiiyo.
Qalbi.
Aan Yurub iyo qaxootiga iska wareysanayo ilaa saacadan xubiyey.
Soo baadaya kudaa.
Roob baa daaya xal shalay wuu noo daayay, maanta kuleyl bay anaga.
Baa banaanka maanta dhan maxaa u fadhiisaa? Guriga maxaa ku dhacay? Shaqaa ku jirtaa.
Aniga guri ma fadhin karaba. Febraayan dhashay.
Xubiyey.
Weli aan kugu dhaartay xasaasiyad ku qabtaa.
Xubiyey.
Febraayan dhashay, guri ma fadhin karo, xasaasiyad baan ku qabaa, futada kuma hayn karo dhulka.
Alla walaal, maaniga tahay muxuu ahaa? Sumeeyaa.
Futada dhulka kuma hayn karo, futada.
Wallaahi bilaahi tallaahi, marka labada farag soo baxo dadku ma daalano, guriga ma tagaan. Wallaahi ma tago. Hablaan la hadlaa, soo kaalaya, shiisha baar baa iska fadhiistaa, meel baa iska fadhiistaa. Inta carruurta guriga ka imanayso ma rabo inaan guriga tago. Guriga dhanba waan ku caajisaya, daqiiqad ma joogi karayo.
Okay. Aniga Febraayan dhashay, ma fadhin karo guri. Fanta ku dishay waday dhihi jirta.
Caafimaadda laga
Nimcaay, anigu I love travel baa ahaa. Markaana safrin oo yacni safrin, waxaan safraa magaaladeeda meel 4 saac u jirta ama 3 saac oo travel gareeya. Way iga qabaneen boorsada xirxirana waa baxaa.
Alla saaxiib, anigu intaan baxo oon dhoofno oon mid garacado itaayo Xasan la dhaho la dhoofo un baan saaxiib mar allaale markaan ka degno dheelka waan iska seexanayaa. Bal ka waran adigu qisadaas?
Yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaana dee Xubiyey.
Lugta iska taagaa waan seexdaa.
Aniga meel cusub haddaan tago maba fariistaba.
Xubiyey.
Hee jini, waa ku maqan.
Cagku naagaha dukaan baa maalin fariista. Mud kala gala oo wax cabaar suga.
Lacala kugu
Xubbiye, ninka inta shaawarka geshid maadoo madha bakhaarka kaga saarta seexisniyo.
Xubiyey. Inaa yar ukaadi balaaya kula tagtay, dukaan baa ka shaqeeya. Xubiyey.
Hee. Shower ma u baahan tahay?
Sumeeye, mad naga qaban bakhaarka kaga saarta shaladaha waa kuleliya lama taabtay.
Waxaan labadan maraan xubiye xubiye if.
De xubiyey jiniye xubiye jiniye.
Xubi waxaan u bixiya laba two word baan u bixiyay, habeen walba laba eray bay ka baridaa inuu dhaho mana dhaho xaashaa waduud buu iskaga dhamay sheeko kasta.
Wallahi.
Xubiyo, waa ku salaama baayo. Salaamu calaykum asxaab.
Waa kaa qaday maanta. Raggi maxaa ku dhacay horta?
Xubiyo dumaasha, waa ku salaama, waa ku taageera, waa ku jeclaa walaal.
Caawa macaawa ma habeenkii habraha balaaya.
Waryaa jini bariya, waa ku salaama.
Guryihiina kala aadiin oo gabadha afka aan la sheekaystee.
Habraa afka ha kaa cunaan habraa.
Jini bari ina adeer, waa ku salaamay.
Xubiyey.
Habar way ku dhashay, way ku dhashay.
Xubiyey.
Bal gabadha muxuu qac uga yeedhsiiyo naga taga salaam alla dadkan adadka adadka ish.
Xubiyey.
Jini baa ka tilaabsaday dee.
Alla xubiye, naagta xuntaa buu ku yidhi khasii caliga calaa.